Waxaa halkan uga mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Mucallim Fiqhi oo la wareegay shaqadii qaranka Soomaaliya. Waxaa halkan fariin aan uga farayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishooda iyo kuwa macawiisleyda. Waxaana leeyahay guushu way dhowdahay haddii wasiir Fiqhi iyo taliyo Odowaa la iskugu geeyey furimaha hore ee dagaalka. Dalku wuxuu ku jiraa, sida aan ognahay, xaalad dagaal oo ah dagaal diimeed oo kooxda khawaarijta oo dadka Soomaaliya dilayaan, kuna dilayaan magac diimeed ku dilayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasiir waxaa waaye ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxay dalka u magacaabeen dadkii samata bixi lahay oo wasiir Fiqhi u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, horanay taliya ciidanka xoogga u ahay Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalka khawaarijta, sida aan ognahay, waxaa uga daysanaynaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabu rasuulillaahi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida aan ognahay, asigoo ka hadlaayo khawaarijta ayaa wuxuu dhahay kooxda khawaarijtu diinta ayay ka baxayaan sida gamuunka haddii la gemo qaansada, gamuunka haddii laga gemo gamuunka soo uga baxa qaansada ay khawaarijtu diinta uga baxo dhan nabiga calayhi salatu wasalaam.